La hadal hayay ilaa shalay iyo ayaamahanba maxaabiista reer Waqooyi Bari ka xidhan ee u xidhan maamulka Waqooyi Galbeed. Waxaan waraysan doonaa Xidig Maxamuud Colijoog, maxbuus oo u xidhan maamulka Waqooyi Galbeed kuna xidhan xabsiga Hargeysa. Hadda ayaynu garaaci doonaa, aynu isla soconno. Xidig Maxamuud, soo dhowow. Waxaad ka mid tahay maxaabiista ku xidhan Hargeysa. Baraha bulshada ee inta badan lagu falanqeynayey maxaabiista reer Waqooyi Bari ee ku xidhan xabsiyada Hargeysa iyo siyaabaha ay u xidhan yihiin. Maadaama aad ka mid tahay maxaabiista ka xidhan Waqooyi Bari kuna xidhan xabsiyada maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, bal waxaan rabnaa inaad xog fiican aadna siiso. Waa kaa qaadna walaal, soona dhow.
Waana fiicannahay, alxamdulilah, waa noo qabnaa dhammaanteeda.
Waa gartay.
Annagu galbeed baanu u xidhannahay oo nimadii ka xidhnaa baanu nahay Waqooyi Bari.
Waa gartay.
Cadow annagoo u xidhan waxa weeye waxaana soo gaadhay ilaa xalay ilaa shalay aanu arkaynin khalad dhacay oo micnaha dad Hargeysa iyo xabsiga jooga ay abaabuleen.
Waan garta.
Hargeysaana ku xidhanna.
Waan garta.
Dadka la adeegsanayo iyo dadka waxa weeye dadka samaynayaana waa dadkii deegaanka u dhashay, ama hoggal ha ahaado ama nin madaxdan ha ahaado.
Waan garta.
Hawsha annagu waa noola yimaadeen oo waxaan ku yiri waxaas wax soo yaala
Waan garta.
maaha.
Waan garta.
Hawshii maaso iyo caruuro iyo dumar baa la ururiyey, meesha la yidhaahdo Laascaanood baa isxaafad loogu qabtay.
Waa garta.
Haddii isxaafad loogu qabtay waa laga hadlayay maaso iyo hooyeysa iyo dumarkii aan baa meel walba daadsan oo lagu daawanaya.
Waan garta.
Dadkaasi waa dad micnaha dantooda ka arkay, dad hawshaa lagu matelaa.
Sax.
Maaha.
Waan garta.
Waxaa la yidhaaho mustaqbalka siyaasadayada iyo maamulkeeda aan u xidhannahayna.
Sax.
Wax kasta oo waxa weeye xal lagu raadinayo ama waxa weeye ku imaanayo.
Sax.
Waa waxaanu meesha u fadhinay, xabsiga ugu jiro, ragna u dhintay oo u godgalay, ragna u garaaban yahay.
Waan garta.
Marka aniyo hawshaa dadka galay ee nidaamkaa galay waa khalad. Waxa weeye nimana matelaan, annagu oonaan soconno oo wax iyaga gaar u ah. Maasadaa laga oohinayana waxa weeye waa maasadii kale loola tegay oo waxa weeye waa hooyooyin oo waa beero, waanu salaamaynaa. Wixii ka geystay waxa weeye khaldamayna annaga inaan naloo qaban jamaahiir ahaan oo aan naloo odhan jamaahiirtii baa qaylinaysa ooyeysa, waxa la yidhaaho dhibkaana kasoo qaylinaysa. Marka iyo ardaydu waa noocaa.
Inta badan waxaa lagu soo celceliyaa dadka xabsiyada Hargeysa iyo weliba Burco ku xidhan dhibaatooyin fara badan bay la kulmaan, xabsiyada waa ku dulman yihiin, dhib badan bay qabaan. Arrintaa iyada maxaad kaga jawaabaysaa?
Arrintaa waxaan kaga jawaabayaa, waxaa la yidhaha dhibtu waa jirtaa.
Waa garta.
Marka xabad bay ahayd, haddeerna waa iska feerfeer iyo jugjug iyo laablaab.
Waa garta.
Intaanu leenahay baa ka weyn.
Waan garta.
Waa ku aamusannahay oo dee feer u dulqaadan waaye.
Aad iyo aad.
Ma yihin rag feer u dulqaadan waaya.
Waan garta.
Marka feerfeerka iyo laablaabka iyo hawshaas waa jirtaa. Hoodan Waqooyi Galbeed aan la joognaa, marka ay yemiida qabaan waa caadi, laakiin markay caroodaan
Sax.
qabiil qabiilay isu bedelaan.
Waan garta.
Dadka Soomaaliyeed, guri Soomaaliyeed baan ku xidhannahay. Waxa weeye maamul goboleed Waqooyi Galbeed baan ku xidhannahay. Feerfeerka iyo laablaabka iyo meel bilow waa ka dhexdhacayaan, laakiin wax dhib oo micnaha Aanu de la qayrino ama wax weyn oo aanu hadeer la qasno.
Waan garta. Ma jiraan dad mataqaana dhaawacyo oo iyagu dhaawacyo lasoo xidhay oo mataqaanaaye aan helin wax daryeel caafimaada oo mataqaana halkaa ku dhibaataysan xabsiyada?
Aad iyo aad, iyo hawsha caafimaad darradu way jirtaa, hawsha caafimaad darradu way jirtaa. Waxa geystayna waxa weeye, waxa geystayna aanu gacanta nagu hayo, ciidamo ku haysaa inay deytaalkeeda tahay iyo micnaha inay nahakranayso. Annagu waxaan u aragnay inay nahakranayso. Caafimaad darra waa jirtaa, rag dhaawac, rag waxa weeye maxaa la yidhaaho dhibaataysan, rag xanuunsanaya, wax walba rag waa yeelanaya oo dee duruufo waa imaanaya.
Waa garta.
Marka caafimaad darradu waa jirtaa oo caafimaad darro la'aan ma jirto, laakiin dee siyaasadda iyadina loo duurxulo oo annagii laga haliso oo la yidhaaho waxa la yidhaaho raggii xidhnaa waa dhibaataysan yahay oo waxa weeye maamulku waa ka hadli waayo, siyaasadoodii la arki weydayo. Waxa weeye waxa la yidhaaho waa dad lagu danaystay bay noqdeen laga soo qaado.
Haa, dadku qofba magac gaar u samaynaya. Idinku marka maxaad aaminsantihiin? Maxaa niyadiina ku jira? Sabab waxaad aaminsantihiin maxay tahay marka?
Annagu siyaasadeeda Waqooyi Bari wixii shacabka loo soo qaado ee shacabka danta ugu jirta anaga danta inoogu jirta.
Waan gartaa.
Waxaanu aaminsannahay waxa shacabka iyagu aaminsan yahay, guusha shacabka iyagu aaminsan yahay, guusha aanu u xidhannay, hawsha aanu u dhibaatoonay baanu aaminsannahay.
Waan gartay, aad iyo aad. In maamulkiina idinka warhayo oo halkaa idinku warhayona waad la socotaan.
Siyaasadeeda naga horeysana waa la soconnaa, waxa la yidhaahdo in la ogyahayna waa la soconnaa, waan salaamaynaa cid kasta oo waxa weeye hawshaa xaaladayada la hor la socoto oo si gaara ula socoto, ama xaafad ha ahaato, maamulkayaga ha ahaatee, aad iyo aad baan u salaamaynaa oo mahadsantiin baan leenahay. Waqooyi Bari wixii shacabka loo soo qaado ee shacabka danta ugu jirta anaga danta inoogu jirta.
Waan gartaa.
Waxaanu aaminsannahay waxa shacabka iyagu aaminsan yahay, guusha shacabka iyagu aaminsan yahay, guusha aanu u xidhannay, hawsha aanu u dhibaatoonay baanu aaminsannahay.
Waan gartay, aad iyo aad. In maamulkiina idinka warhayo oo halkaa idinku warhayona waad la socotaan.
Siyaasadeeda naga horeysana waa la soconnaa, waxa la yidhaahdo in la ogyahayna waa la soconnaa, waan salaamaynaa cid kasta oo waxa weeye hawshaa xaaladayada la hor la socoto oo si gaara ula socoto, ama xaafad ha ahaato, maamulkayaga ha ahaatee, aad iyo aad baan u salaamaynaa oo mahadsantiin baan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay Xidig, aad baan kuu.